Meel ku qabsataan. Istaahil waxaa damacday inaad diinta ka saartaan. Istaahil kitaabay nii keentay ee niigu dhaaratay. Waa aamin weydeen, kitaabkaa beeniseen, because Soomaali xoolo waa hore loo dhahay. Well educate haddaa lahaan lahaydeen oo iskuul ah kasoo bixi lahaydeen, iskuul haddaa aadi lahayn, sida gaaladoo kale wax soo baran lahayn, farta sida wax loogu qoro soo baran lahayn, qofna ma Soomaali qofna may cayseen, because laangaabni laangaabaa wada tihiin. War oday iyo waayeela qolka kasoo furtay 24/7 ilaa iyo 2004ki ilaa hadda 2026ka ku wada dhegan yihiin hal qof.
Riyaane, marka maxaa leedahay? Istaahil ma waalno, waa caafimaad qabtaa maa leedahay? Bal noo soo gabagabay.
Yes, style waa dee gabadha hadda ka iga degtay saacadee daldalmaysa.
Aa ku soco, su-aalahaasaan ku weydiinayay, ku soco.
Hay, istaahil ma waalna. Sax iyo qalad maskaxdeeda waxay ka samaysay suubinaysa, qolkeeda soo dilacsatay. Qol ee qof bili aadan ee leedahay mayna u korin. Habar kasta waxay rabtaa inay kusoo caanbaxda ragga. Raggaaba janno ah. Car nin rag ah, nin ragoo qol kasoo furtay aragti waa fuuga.
Waxaa kasoo furtay Yubosaa kasoo furtay, waxaa kasoo furtay ninka la yidhahda, ii sheeg, n Cabdillahi Diifla kasoo furtay, rag badan baa kasoo furtay.
Waa luusarinda, mashaqaystayaal waay. Waxay rabaan inay u kala dilaacdo. Mid halkaan oo dooli la dhahayo, magaciisa muxuu ahaa? Mid kale oo Yurub joogana wuu kasoo furtay oo naa kusoo caanbixis dhis, ninkaas anaa rabo mafahante. Marka Istaahil waxaan kusoo gebagabeynayaa, sax iyo qalad anagaa wadano. Kintirkeeda hadday banaanka keenta anagaa wadano. Rashka hadday xaaraan ku fuusha anagaa wadano. Wax kasta anagaa wadano, because anaga gabar waaye, cawro waaye, ma caynayno. Berika maalina aakhiro farasa aakhirana Farasa u noqonaysaa aakhiro.
Shaashada qaraaca bal, shaashada iyo qaraaca meemarka qofkiisa.
Maalintaa dhimatay yaa ku cafinaya? Marka Ilaahay wuu ku cafinaya maanta aad joogtide, berika maalin yaa ku cafinaya adoo perfect ahayn ya oo qof caynaayo diinaa leeyaha dhihin. Intaasaa kusoo gabagabeeyey.
Waayahay.
Aniga Suhayb, aniga isa.
Sida walaal, sida waraadha, bal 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 waraadha, shaashada bal inoo qaraaca oo qolka meemarka ii taabta, bal leef golkaas yarkan ii qarxiya bilisaan. Dadka hoos jooga, asxaabtayda, groupkaygii haddaa hoos joogtiin, meemarka qolka ii taabta, leef golkan ii qarxiya, shaashadan inoo qaraaca. Sida qaraacada lacag maahane. Qolkan waxaa meesha saaran kulli majibi ah. Hal qof oo leef gol qarxi karo kuma jirin ah. Bal ku ciyaadha, waa adkaatay, waa fogaatay tan. Bal qolka shaashada bal qaraac, bal shaashadii taagan, meemarkan qolkaas ii taabta, meemarka taabta oo asxaabtaydii hoos joogtay, bal meemarka qolka ii taabta inaa ku soco sida.
Waay Suhayb. Horta Istaahil maxaaba lala yaa, maxaa loola yaabaya? Istaahil waa faamili dhan oo Istaahil oo kale ah. Kulli saasay u wada hadlayaan, caankoodii iyo shicibkoodii iyo dadkoodii, madax iyo minjaba saasay u wada hadlayaan. Maxaa markaa habartan waalina oo tiisanka qabta ee xanuunsanee labeebka ee carab iyo cajabba kasoo tuugsatay? War maxaa loola yaabaya? Waa beel dhan oo saa u daba yaacaya naag waalno sinaysanaysa oo tiisanoo xanuunsan. Saasay tii xanuunsanaysa, tii cabtooyda ahayd way daba socotaa, oo kii maxaan ku dhaha siyaasiga ah wuu daba socda. Way ku wada daba faylayaan habar sinaysanaysa oo berigay Habar Gidir iyo Abgaal islaynayeen ayay dhalatay. Dhowr iyo sagaashankii ayay dhalatay. Dhowr iyo sagaashan maaha, dagaalka 4 biloodka Abgaal bay dhalatay iyo Habar Gidir isleyn. Waa 36 hadday ka badneen, waa habar 40-kii arbiciinkii wax yarbaa uga harsan. Iyo waxay Boosaasay tuugsi ka bilowda. Xamar markay soo dhammaysay raggii joogay, Boosaasay tagtay. Boosaasay jareeraha wadan jirtay iyo Jawhar iyo meelahaasay godadka ku xaarxaarin jirtay iyo wadooyinka siday hadda oo aad aragteen iyadoo suuqa marayso ishbiil balaatisada Jarmalka ku xaarxaaraysa. Kulli reerka dhanba waa wadooyinkay ku xaarxaarayaan. Waa reer sino, waa reer istabayaac, waa reerkoodii kii caankaha iyo kii kaleba fadarayaal ah. Hadda raggoodii meesha joogay ee hadday geftar ahaayeen iyo hadday iska baraacin jireen iyo hadday cantarabaqash ahaayeenba, kulli habartaas sinaysatay ku daba fayleen. Way isku laynayaan. Anaa anigay tahay, anigay tahay, anigay tahay. Habartii cabtooyda ahayd waxay ku leedahay Istaahil annaga lee wadana, annaga lee wadana. War habar sinaysanaysa aafay loogu jiraaba. Kulli naag kasta oo niikisa waddankaasay ka timaadaa. Waxa naag dabada ruxaysa ee niikinaysa waddankaasay ka timaadaa. Istaahil waxay ka timi waddan dhaqan xun oo aanay dhahayn. Hadda waxayna dhihin lahayn, Soomaaliya walaal naga raalli ahaada.
Miidiyaha waxa aanu keennay wax wanaagsan maaha, sababto tahay xayawaan bay miidiyaha kusoo daayeen oo bilaa akhlaaqa oo sarajooga ku kaajaysa, sarajooga ku sinaysanaysa, uur xaaraan ah oo waxaan ku dhahay ayay ku wada faraxsan yihiin oo ay weligeed xitaa yeelanaynin, ilaan qof makaan loogu talagalay maba ahe. Dhakhaatiirtii Jarmalkaa yidhi weligaa ma dhalaysid. Ninkanina kamaba isticmaalo meeshii dumar loogu talagalay. Waa tii dhahaysa halkaa uur lagama qaada, halka kale iiga dhiib biibi, halka kale iiga dhiib, waa tii dhahaysay. Meeshaas waxaan ku dhahay xaarka ceshan leedahay markay marayso wadooyinka Jarmalka, dhinaca kaleu ka siiyaa simikaadhka kale. Ilaan ma aha waxaan wax loo tegin kara oo waxaad aragtee 7 dayskan afkeeda taabanayna, iyada dhanba halkaa soo fadhiisanaysa, iyada dhanba jeermiska ah. Ee waxaan ku dhahay sooshiyaalkiibaa eriyey oo dhahay urkeedii sooshiyaaladii wax siin lahaa gabadhaas waxay ku eriyeen urkeeda. Looma adkaysan karo qofka nadalka ah ee maxaan ku dhahay guriga u jiifa ee u shaqaynayso ee Abgaal xoolihiisii saa u cunaayo, inkastuu nin rageed ay yahayba, maadaama xoolihii Abgaal oo saa u cunaayo, reer dhanoo isdaba yaacaya, walle iyo bile iyo tole inuu lejan yahay. Halkaasoo habar karaysiya oo waalan oo ootiisan qabta oo ilaa iyo Xamar ilaa Jawhar ilaa Boosaaso tuugsigay ka qaaday, Yaman ku fadhiisatay tuugsigay ka qaaday, Carabaha ku tagtay tuugsigay ka qaaday, Liibiya ku timiyeen Dunuusiya tuugsigay ku qaaday, maanta Jarmal ka tuugsanaysa. Soomaaliyey, maxay u dhihi weyda Hawiyow isiiya wax markay maalin kastana soo hor fadhiisanayso? Soomaaliyey, walaalayaal, haltan ay xanuunaysa, sidan baan ahay, waan baahanahay, nintiibaa i dilay. Markaasay wada daba yaacayaan. Waa reer xishoodkii xayadii ka tageen. Wax haddaad aragtaan gabadh niikinaysa, waxaa wallaahi inaysan gobollo kaloo Soomaali degta ka imanin, waxay ka timi gobollada gabadhaasi ka timi. Kulli waa wada niikinayaan, akhlaaq xumoo dhan iyo basar xumoo dhan iyo sino oo dhan iyo bakti oo dhan meeshaas ka yimaadaan. Waana kuwa isku wada raacay ee raggoodii maykarada ahaa ilaa geftaradii ilaa siyaasigii habartan sinada ninka kula joogtay wada taageerayaan ee macsilayda ah. Macsilay kulli waa wada macsilay, kulli waa reer dhan oo faamili dhan oo macsi ka samaysan waay. Hadday ilma xalaal yihiin way ka hadhin lahayn habarta sinaysanaysa ee qofka qoomaluudka ah. Iyada dhan ninkii iyaduba waa qoomaluud meesha ku jira ee halkaa u fadhiisa. Istaahil waa fariid, waa fariid. Ma xoolihiina inay cuntay fariid ku taha? Inay xool Daarood ba magacii kaga xaarta. Maalinta idiin timi ee qofka xune oo tiisankaa u timi ayay magaciini baabaya ku xaarta. Maanta oo dhanba Daaroodoo nacalada ay tutaala hadadadadadadada hadadadada, magaciiba waa ku xaarta. Magaciiba Istaahil baa u daynaba, waaba ku xaartayba. Haye, Hawiyana waaba baabay. Awalbu meel kasta ka tuugsan jira, waddo kasta wuu fadhiyaa, wuu tuugsanaya. Tuugsiga baa laydinla soo galay. Halkanaa Jarmal baa magaciini lagu baabi'inaya. Qof oo tiisan qabaa oo xaafadaha midguhu degaan ka yimi, xaafadaha Boosaaso midguhu degaan ka yimi, oo ku dhex dhuumanaya Majeerteen baanahay, oo isaga dhanba qanjaha uga eeg, gabooyaha tumaalada uga eeg, ayaa meesha u fadhiya. Ilaan qoftan qabiil caadiya guursan maaye, qoftan yaa waa ninka guursanaya usoo bareeraya wasaklayda. Dee tumaalihii iyo waxa usoo bareeraya iyo gabooyadii iyo wixii baa la jooga. Markaasuu ku dhahay halkaas adiguna sheeg. Way og tahay qabiilkiisa ee iyadaa rabta in wax inaan lagu caayin oo ay meelo kale sheegato. Reerkanna way daba yaacayaan. Malay maqlaa horta? Malay maqlaa? Yaan hadalkayga Beeldaray.
Aad iyo aad. Waa lagu maqlayaa sida.
Waa mahadsantahay walaal. Reerkanina ila waa faamili sinee, saasay u daba yaacayaan. Saas Istaahil waa sidan, Istaahil waa sidan. Ilaahay hoosta raran idinkaga wada shub oo Ilaahay ceebtiina adduunka keen. Adduunkaaba nagu ceebayseenba. Hadda Carabtaa falanqaysa oo caddaankaa falanqeeya oo caalamkiibaa la yaabay siday wuxu cunayaan iyo uskaga iyo macsida iyo qurinka iyo nijaasta, iyadoon soo cadayanin oo 5 bilood aan afka caday saarin ayay soo fadhiisanaysaa. Nacaladaa idin dasay, nacaladaa idin dasay. 25 koob oo kaadiya miisaska u saarsaaran. Ur dadka guriga kula jira maalin kasta waxay leeyihin guriga nooga bax. Adduunkii oo dhan ur buu qabsada. Uurka intee ka keenaysaa? Midda kale waa doqon. Halkay dhihin lahayd bal waxa lagu siiye ha dhihin uurkii baa soo dhace ku qudhaabo, ayay durbo waxay leedahay ilmihii ma sacaynayo. Inay doqonnimadii waxay ku darsatayba filinkay keeni jirta daraamada waxay ku darsatay doqonnimo kasoo dhacdhacaysa. Cabdilaahi Diifle naagtaa siduu u karbaashe u caayay, Inay halkaa ka maraan baa fiican, laakiinse waa kusoo wada noqonayaan. Sababtoo tahay dheh, waaba faamili kulli istaahil ka wada samaysan. Waa aragteenba, waa wada istaahiloo halkaa taagan. Haddaan istaahilayn, maxaa ku ururinaya? Cabtoydoodu waxay ku leedahay istaahilan taageersanay. Ka maxaan ku dhahdaa ee siyaasigoodu istaahil, geftarkoodu istaahil, ka maykarka istaahil, ka shicibka istaahil. Waa faamili wada sinaa. Muudka galnaaya aygu soo muudka galnaaya.
Khamriga lacagaa lagu gataa, ma gadan kartaa Horta?
Cabtooya, cabtooyda dhashay, muudka gal. Abartaa wasi baastirad iyo baastiradu dhashay. Abgaal, Abgaal, dowlad baa samaysan lahaydan, dastuur baa samaysan lahaydan, nabad iyo amni baa samaysan lahaydan. Siilka weyne istaahil intaa daba socotaan, dhilooyin oo kale wada hoosta waaweyn ee wada laydin wada eriyey.
Mayka igu soo celiyaa markay ka dhamayso.
Habarnaa muudka galnaaya, ha igula dhuuqina dhilaya. Muudka gal. Cabtooya, cabtooyda dhash. Halkaasaa nin kastoo qabiil kasta intuu idin guursaday uf idinku dhac. Balaayo kale hoosta waaweyn saa u tumanayseen baa wada kharaabteen, waa kharaabteen. Ordo isa soo hagaajiya oo taga meelaha la isku soo sameeyay. Salma Cawo tagtay Turkiga. Orda oo taga oo isa soo qurxiyo, isa soo hagaajiya, kor iyo hoos ba iska soo dhisa. Dhilaa idin dhashay, balaa idinla kala ur badnaata. Awalba idinkoo Hawiye fool xumo ahaa, aa fool xumo kale ku la timaadeen, macsi nala soo hor fadhiisateen. Hadday ku leedahay waan idinku horkaajaya. Kulli waa wada sidaas. Mid kasta oo yimaada istaahil wuu ka dhaqan xun yahay. Halkay waddankoodii nabad iyo amni ka dhigan lahaayeen ayay 20 kiilo kaadiya kula hor fadhiyaan, iyo sino iyo bakti iyo qurin iyo af huurale iyo qashin. War waxaan yaa baray sida loo soo tahriibo horta? Soomaaliyay, weligan dadka kalea tahriibin jire. Hawiyahan wada macsida iyo qurinka Xamar ku baabi'iyo, wada xaarka iyo digirta iyo baktiga, yaa tahriib nagu soo bara, qurbaha nagu soo geliya baktiga? UN baa meelaha kasoo qaadan jirtay, meelaha qaxoontiga wadhnaan jiran, taandhooyinka loo dhigin jiray. Wasakhda wasakhdu dhasha, kulli waa wada istaahil baatiin. Hooyadiin wase halkaa halhal usoo fadhiista, qabxa kala hoosta waaweyn le, kala wada urka badan leh. Halkaasaa iisoo wada fadhiisanaysaa. Naag kastoo Abgaala halkaasay maanta soo fadhiisanaysaa. Istaahil miidhan baa wada tihiin, qabiilkiinaana laga dhaansanaya. Hadda kadib qabiilkiinaabaan ka dhaansanaya. Dhiladiidan dhashay wase kuna socda wixii qaadanayo.